Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka aruuryadii hore u kicitimay deegaanada xeebaha bari ee gobolka Saaxil, gaar ahaana degmooyinka Laasciidle iyo Xagal oo ilaa 150 kilomitir dhinaca bari kaga beegan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka oo ay socdaalkiisa ku wehelinayeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo agaasimayaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaasi xadhigga ka jaray mashaariic ay hirgelisay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka ayaa markii uu gaadhay deegaanadaasi waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Xagal oo ay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku horreeyeen dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi oo horgelayaan maamulkoodu, oo wasiirku meel fagaaraha kala hadlay ayaa si weyn uu ugu mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen. Wasiirka ayaa waxa uu ka warramay ujeeddada socdaalkooda, uu tilmaamay inay u kuurgalayaan guud ahaanba howlaha wasaaradda caafimaadka iyo siday uga socdaan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, taasina ay keentay dardargelinta howlaha wasaaradda caafimaadka ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay kaalin weyn ay ka qaadanayaan sidii loo yarayn lahaa qaniyada maska oo iyadu si xoog leh ay uga cawdaan dadka ku dhaqan deegaanadaasi xeebaha bari ee gobolka Saaxil.
Waan ognahay abeesadu inay dhulkan aad ugu badan tahay. Intaydaan noo sheegin ama maayirku ka hadal, waxaan kala hadlayay HBA inay keento daawadii sunta maska lagula dagaalamayey. Waa abeeso, marka waxba abeesaha noo sii dhiibin, waa kuu keenayna haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan mar labaad idin salaamayaa.
Waxaa intaasi kadib iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha gobolka Saaxil Cabdiraxmaan Ogle iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdiraxiim Cabdilaahi Cajab iyo guddoomiyaha degmadaasi oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey wafdigaasi. Intaasi kadib ayay wafdigu waxay u kici timeen degmada Laasciidle oo ay dadweynaha aada u tiro badani halkaasi ay ku soo dhoweeyeen, isagoo wasiirkuna xadhigga ka jaray cisbitaal ay halkaasi ka hirgelisay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaashanaysa hay-adda ka shaqaysa caafimaadka gobolka Saaxil ee HBA. Wasiirku oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay in si deg dega loo soo qalabayn doono cisbitaalkaasi.
Cusbitalka degmada Laasciidle wuxuu hore u ahaan jiray MCH, waanu kordhinay. Waxaa lagu daray saddex qol oo ah tiyaatarkii iyo waadhkii iyo derbigan aad aragtaan. Waxaa loo soo tababaray xirfadlayaal caafimaad oo ay ku jiro sooxiyihii iyo umulisooyinkii. Waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo cusbitaal referral ah oo daboola baahidii dadkan deegaankan ku dhaqanay ay u tegi jireen Berbera.
Xogayaha gobolka Saaxil iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna ka warramay cisbitaalkan iyo ahmiyadda uu leeyahay deegaankaasi Laasciidle iyo sida ay ugu baahan yihiin dadka ku dhaqan xeebahaasi.
Waxaa lagu soo kordhiyey, mudane wasiir, tiyaatarka, qaybtii qalliinka iyo waadhkii hooyada la seexinayey iyo saddexdaa maqsin iyo solar capacity-gii oo la kordhiyey oo loo sameeyey dhammaan qalabkii gelayey hawshaas oo dhan.
Guddoomiyaha degmada Laasciidle Aadan Cumar iyo xubno kale ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey cisbitaalkaasi ay wasaaradda caafimaadku hirgelisay iyo guud ahaanba adeegyada ay deegaanadaasi ay ka fulisay.